Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka dhacday dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Secondary School ee ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle. Munaasabadan oo salka ku haysay tartan aqooneed in muddaha u socday ardayda dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Secondary School oo soo gabagaboobay, iyo weliba sida oo kale maktabada xadhigga maanta laga jaray, iyo weliba sidoo kale tartan kubadda cagta oo dhex maray ardayda dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Secondary School oo maanta soo gabagaboobay. Munaasabadan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, Doctor Cabdisamed Cali Xasan, iyo sida oo kale waalidiinta ardayda dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Secondary School ee ku yaala Buuhoodle, iyo weliba sidoo kale managerka Amal Banki, Khaalid Sheekh Mubaarak Xuseen Sogole. Ugu horey munaasabadaasi waxaa ka hadlay maamulka sare ee dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Secondary School, Kiise Maxamed Xaaji Cali oo
Xafladan qiimaha badani waxay ku saabsan tahay oo ujeedadeedu tahay tartan aqooneed muddo ka socday dugsiga sare ee Samatar Baxnaan, iyo haddii allaba kuu rooyahay dhaqdhaqaaq kale oo dhinaca barbaarinta iyo tarbiyadda isugu jira oo maanta soo wiigga soo gabagaboobay xafladiisii in maanta halkan lagu qabto oo haddii allaba kuu rooyahay lagu soo gabagabeeyo weeye ujeeddada xafladdani. Muhiimadda ka dambaysaana waxa weeye in ardayda dugsiyada sare lagu dhiirigeliyo waxbarashada sida ay u dhammaysan lahaayeen ama ay u wadan lahaayeen si dhammaystiran.
Farxad gaara iyo ilqabowsi ayay ii tahay inaan maanta arkayo dhalinyaro aqoon-yahana oo deegaankooda wax u bartay oo haddana ku dadaalaya inay ummadooda wax u qabtaan, oo waxa weeye library iyo maktabado waxa weeye furaya. Arrin aad iyo aad loogu farxo weeyaan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Xafladda tani waxay daaran tahay gebagabayn tartan aqooneed oo noocyo badan ahaa oo soo dhammaaday, iyo waxa weeye daafur la furayo waxa weeye maktabadaas. Labadaba waa cinwaan iyo ididiil fiican wey. Dad waxa weeye isku duuban, dad isku talaa, dad meel higsanaya, dad inay maskaxdooda iyo maankooda kabiciyaan ay ka go-an tahay ayay ku tusinaysaa.
Aniga waxaa loo xilsaaray tartanka sportska ee Samatar Baxnaan ee sanadlaha. Waxaweeye kolley si qurux badan buu noogu soo dhamaaday, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa ku xigay tartanka aqoomeedka oo isaguna sanadlaha dhici jiray, oo isaguna si qurux badan noogu soo dhamaaday. Waxaa ku xigay maktabadda librariga oo aan sanadkan kusoo kordhiyey iskuulka Samatar Baxnaan Secondary School. Waxaa weeye Ilaahay horta mar walba mahad sugnaatay.
Sanadkan Samatar Baxnaan qorshihiisu wuxuu ahaa oo waxbarashada horumar weyn ka qaadan kara in la qabto ardayda maxay tartan, tartankaasoo dhinacyo badan taabanaya. Waxa ugu horreeyey tartankii waxbarashada fasalada ku tartamayeen. Waxaanu ku xigsiinay markaa maxay tartankii maxay isboortiga, si iskuulka looga dhexeeyo markaa maxay cid matali karta oo haddii ay maanta maxay noqoto muxuaha tartan goboleed iskuullada loo qabanayo waa in la yaqaana ardayda iskuulka u ciyaari karta.
Ubadkeennii waxbaranayay dugsiga sare Samatar Baxnaan ee soo agaasimay xafladdan, wiilal iyo gabdhaba, iyo maamulkoodii macallimiinta, aad baan ugu mahad celinayaa. Marka hore waxaan filayaa waxa uu fakarkaasi ka yimid waxbarashada iyo meesha ay bulshada ugu beegan yihiin.
Tartan aqooneedkii ardayda u dhexeeyey dugsiga sare Samatar Baxnaan iyo sidoo kale tartankii sportska ee ardayda dhigata dugsiga sare Samatar Baxnaan. Saddexdaa xafladood baa isu keen dul saarnaa. Haddii la beegmo tartamayaashii wuxuu ku guuleystay abaalmarinaa la siinayaa. Xafladda xadhig ka jarnay maktabadda waxaa inoo harsan uun tartamayaashii group ku guuleystay in iyagan abaalmarintoodii siino. Sidoo kale xubno aan iyagu guddidan ahayn laakiin isxilqaamay arda ka mid ahaa, raggaasna inaynu bogaadino baanu maanta halka u joognaa anu.
Ee lagu daahfurayo librariga cusub. Intaa markan ka imaado, waxaan jecelahay inaan ardayda kelmado kooban iyo talooyin la wadaago.
Marka si wacan dhegeynaysi baan ilaa intaa yar fadlan. Adduunyadan ay joogno dadku waxay ku tallaabsadeen horumar aada u weyn. Horumarkaas asaaskiisa iyo dhammaadkiisuba waxa weeye waa cilmiga, waa waxa halkan aynu isugu nimid. Hase ahaatee cilmigu wuu noocyo badan yahay, cilmigu wuu kala qiimo badan yahay.
Ugu dambeyntiina munaasabadan maanta ka dhacday dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Secondary School ayaa abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartan aqooneedka iyo weliba sidoo kale tartankii kubadda cagta ee in muddaa ka socday dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Secondary School. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa xadhigga ka jaray maktabadan gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, Dr Cabdisamed Cali Xasan, iyo weliba sidoo kale manajerka Amal Banki, Khaalid Sheekh Mubaarak Xuseen Sugulle. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Ariel TV, Buuhoodle.